Ku-xigeenka taliyaha ciidanka Iiraan oo u hanjabay Israa'iil, isaga oo sheegay in gebi ahaanba maamka ay Israa'iil ka saari doonaan haddii ay isku daydo inay soo weerarto Iiraan. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Shara iyo madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Aoun oo la sheegay inay ku biirayaan heshiiska Abraham Accord ee lala gelayo Israa'iil. Donald Trump oo goordhoweyd meel dadku buuxaan ka sheegay in gantaalka hypersonic-ga naqshadeyntiisa uu Ruushka uu ka xaday, xilli Maraykanka ilaa iyo hadda uusan haysan gantaalkaasi. Waxaan halkan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka yaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan si meel dheer u gaaro, adiga oon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Ku-xigeenka ciidanka Iiraan, ninka chief commanderka labaad ka ah ciidanka IRGC ee kacaanka Iiraan, Cali Fadavi, waxa uu goordhoweyd u waramay warbaahinta. Si toos ah ayuu ugu hanjabay, daawade, ciidanka Israa'iil. Wuxuu sheegay in ay ogsoon yihiin diyaargarow xooggan inay wadaan ciidanka Israa'iil, weliba kuwa cirka, waxaana ay iyagu hankooda u yahay in ay weerar ku soo qaadaan goobaha nukliyeerka Iiraan. Cali Fadavi waxa uu sheegay in ay aad hadda ugu jiraan heegan ciidanka Iiraan, iyada oo dhinaca kale xaalad kasta oo ay Iiraan wajahdo kagana timaada dhanka Israa'iil ay ka bixin doonaan jawaab degdeg ah. Hadalkii ugu kululaa ee uu warbaahinta la wadaagay goordhoweed waxa ahayd in uu sheegay haddii ay Israa'iil qaaddo tallaabo ay ku soo weerarayso gudaha Iiraan, khaasatan hantideeda nukliyerka, waxa uu sheegay in si dhaqsala jawaabta ay u bixiyaan ay keeni doonto in Yahuudda gebi ahaanba maamka laga waayo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay dhammaan majaladaha Maraykanka ka soo baxa ay leeyihiin xogo sirdoon ayaanu ku helnay in ay Israa'iil u diyaar garowday in gebi ahaanba weerar lagu burburiyo hubka nukliyeerka xarumaha ay ku farsamayso gudaha Iiraan. Waxaana hadda socotaa wadahadal ay Iiraan iyo Maraykanka wada leeyihiin, kaas oo haatan aad looga deerinayo, maadaama wareeggiisii shanaad ee Roome ka dhacay ayna dhexdhexaadinaysa dowladda Cumaan uu ahaa bilowgii hore mid aan midho dhal ahayn, balse ay dowladda Cumaan sheegtay in ay wadahadallada soo socda ay waxyaalaha markaa laysku afmari waayey ay keeni doonto in markaa ay xalliso. Dowladda Cumaan waxa ay aad uga dayrinaysaa in labada dowladood ay weli isku mari la'yihiin qodobka ah bacriminta yuraniyamka, iyada oo markii ay soo baxday in ay Iiraan sheegtay in qad cas ay tahay ka hadlidda yuraniyamka iyo bacriminteeda, ay markaa bilaabeen warbaahinta Maraykanka in ay soo tabiyaan warar loo dareemayo inay yihiin psychological warfare, oo yacnihii dhanka maskaxda in laga cadaadiyo Iiraan. Waxaana sidoo kale lagu cabsi gelinayaa inay Israa'iil keligeed u diyaar garowday in weerar ay ku qaado goobaha nukliyerka oo uu haatan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aaminsan yahay, daawade, in ay yihiin markan kuwo aad u nugul nidaamyadooda difaac dartooda. Haddaba waxaa dowladda Israa'iil intaa kadib ay markii xogaha ay soo baxeen warqad waxaa loo diray Antonio Guterres, ninka hogaaminaya UN-ka, waxaana u diray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi, wuxuuna sheegay weerar kasta oo Israa'iil soo qaado, waxa uu yidhi, jawaabta laga bixin doonaa waxa ay saameyn ku yeelan doontaa Maraykanka iyo danihiisa gobolka. Xaaladda ayaana aad u cakiran ilaa iyo hadda oo Iiraan ay taagan tahay bacriminta maadada yuraniyamku inaan laga hadli karin, iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo rabaan bacriminta maadada yuraniyamka in ay gebi ahaanba Iiraan joojiso. Haddaba Israa'iil kuma dhacdo ayaa la leeyahay in ay weerarto Iiraan, laakiin sidaas oo ay tahay waxa ay ka damacsan tahay in miiska wadahadalka lagu cadaadiyo Iiraan. Laakiinse iyadii ayaaba hadda jawaab waafi bixinaya wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaanada Iiraan iyo haatan oo ah taliyihii ciidanka ku-xigeenka ee ilaalada kacaanka Iiraan, kaasoo sheegaya haddii weerar uu kaga yimaado Israa'iil dhankeeda in isla minutes gudahooda ay maamka uga saari doonaan wax la dhaho Israa'iil.
Warar goordhoweyd soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka, ninkaas oo la dhaho Leyta Yechiel, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharax iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Lubnaan, ninka lagu magacaabo Joseph Owen, ay ku biirayaan markaa heshiiska Abraham Accord ka hor inta uusan Sacuudiga ku soo birin. Heshiiska Abraham Accord waa heshiis ay dowladaha Carabta iyo Israa'iil ay ku wada heshiinayaan, sidoo kalena lagu aqoonsanayo Israa'iil inay dowlad tahay. Waxaana inta badan wada heshiiskan madaxweynaha Donald Trump oo teeramkiisii hore bilowday, asagu bilaabay heshiiskan, balse hadda raba inuu dhammaystiro. Maadaama dowladda Suuriya iyo dowladda Lubnaan marxalado adag ay ku jiraan, waxaa lagu xukumay in ay waxyaalaha soo socda sameeyaan. Suuriya marka loo eego, waxaa lagu xukumay Axmed Al-Sharax cunaqabateynta in looga qaadi doono haddii uu sameeyo in dagaalyahanada ajnabiga ah uu meesha ka saaro, ciidamada dagaalyahanada Falastiiniyiinta meesha uu ka saaro Suuriya, in kuwa markaa Iiraan ee taageertana uu gebi ahaanba halkaa ku burburiyo, xiriirka uu u jaro Iiraan, inuu markaas kadib heshiis la galo Israa'iil oo aad uga cabsanaysa dhankooda. Haddaba dhanka Lubnaanna waxaa ku xukuman shuruudo ah in ay gebi ahaanba hubka dhigis ku sameeyaan ururka Xisbullah, ayadoo oo Joseph Aoun hadda uu heshiis kula jiro dowladdiisa Israa'iil, kaasoo shan goobood ka joogto xuduudka. Safiirkuna uu sheegay in ay ka bixi doonaan dhowaan haddii Lubnaan iyo Suuriya ay fuliyaan amaradaas, in ay markaa sidoo kale heshiis la galaan Israa'iil, ay gebi ahaanba saaxiibo iyo xulafo ay noqon doonaan. Haddaba hadda waxaa la leeyahay sidoo kale safiirka Turkiga u fadhiya Maraykanka, Tom Barrack, oo asna la kulmay Axmed Al-Sharax maanta oo Istanbul Erdogan kula kulmay, waxa uu sheegay in la dedejiyo heshiiska Abraham Accord sidii Suuriya markaa ay ugu biiri lahayd. Waxaana halkaas ka caddaatay in Axmed Al-Sharax uu noqon doono xulafada dhanka reer galbeedka, beddelkii uu noqon lahaa dowlad caadi ah. Reer galbeedku waxa ay markii hore aad uga cabanayeen Suuriya inay xulafo la tahay Iiraan, laakiinse ayaga marka xulafo lala yahay waa ay rabaan, haddii laakiin qolo kale xulafo lala noqdo ayagu ma rabaan. Waana sheekada hadda markaa soo baxday. Goordhoweyd daawade, waxaa meel fagaaro ah ka hadlay Donald Trump. Donald Trump ayaana dadkii uu khudbadaynayay mar qura kaga naxsaday hadalka ah in Maraykanka uu ahaa dowladdii ugu horreysay ee nashqadaysa gantaalada hypersonic-ga. Nashqadeyntaas waxaa la bilaabay xilligii madaxweyne Barack Obama, sida uu sheegayo, waxaana uu leeyahay xilligaas waxaa dhacday in sirdoonka Ruushka ay u suurto gasho naqshadii gantaalkaasi in ay xadaan iyo xogtiisiba. Haddaba iyaga ayaana waxay sameeyeen gantaallo halis ah oo guuxooda ka dheereeya, kuna guulaysta in gantaaladaasi farsamayntooda ay gaarsiiyaan ilaa iyo kumanaan kun. Maraykanka ayuu sheegay dhowr mar oo tijaabo uu sameeyey si nashqadii laftirkeeda uu uga soo saaro gantaallo ayuu dhammaantood ku wada fashilmay. Marka wuxuu leeyahay annaga ayaana laga xaday, laakiin dhowaan waxaanu tijaabin doonaa gantaaladaasi ICBM kala dhaho iyo kuwa kale hypersonic-ga ee halista badan. Gantaalkan guuxiisa ka dheereeya sidoo kale waxaa haysata dowladda Iiraan, welina Maraykanka ogsoonow gantaaladan isaguma haysto. Marka wuxuu leeyahay Ruushka ayaa naga xaday naqshadii, asaga ayaana samaystay. Annagii naqshadda samaysanana tijaabada saddex maraan ku dhacnay, dhowaanna midka afraad ayaa la samayn doonaa oo noqon kara inaan ku guulaysanno. Haddaba adigu sideed u aragtaa muuqaalka? Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Mahadsanid.